Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhaya. Saaxiib yaal, waxaa lasoo bandhigay sababtii xal Lamine Yamal uu xanaaqay. Xitaa Lewandowski markuu xilliga dhimashada shabaqa u gaaray ciyaartooyda Barcelona ma uusan la dabaaldegin. Kulanka markuu dhamaadana wuu iska baxay. Hansi Flick celi magac xitaa warka wuu ka diiday. Flick wuxuu dhahay marka wiil dhalinyaro waaye, waxaa laga yaabaa fursadihii faraha badnaa uu khasaariyey, sidaa darteed marka inuu ka xanaaqsanaay in saas uu baxa, laakiin wuxuu dhahay qolka labiska uu nagula dabaaldegay. Hadda shabakadaha kala duwan, Sport, Mundo Deportivo, waxay soo daabaceen sababta Yamal uu xanaaq waxay ahayd in taageerayaasha Atletico Madrid garoonka Wanda Metropolitano Stadium joogeen target inay wiilkan ka dhigteen. Markastoo koorno usoo tuurayay ama markastoo geeska kubadda ku qabsada, waxay dhahayeen: "Waa fool xun tahay, ku laabo Morocco, Spanish dhaba ma tihi." Taasoo Yamal aad kaga xanaaqsiisa. Maalmo dhaweedna ka warqabnaa kulankii Spain iyo dhexmaray iyo Masar oo lagu ciyaaray garoonka Espanyol, in taageerayaasha dabcan Espanyol ay cunsuriyad ku sameeyeen ciyaartooyda muslimiinta ee oo dabcan Masaarida ah. Yamalna wuxuu aniga muslim ah dhahay, sababta wuxuu dhahay Ilaaha mahad kale oo muslim iga dhigay. Saa darteed wuxuu wax kasta oo muslimiinta gudaha garoonka jooga lagu sameeyay anna waa lagu sameeyay. Inkastoo wuxuu dhahay taageerayaasha Isbaaniska isdhahayeen kuwa waxaa cunsuriyad ku sameyseen ee dabcan Masaarida, haddana garoonka asoo ku jira ciyaaryahankan waxaa la waa fool xun tahay, Masartaada u laabo, anagana ma matashid, taasoo keentay marka wiilka inuu laba qarxo. Haddaba Sport, Mundo Deportivo waxay leeyihiin kooxda Barcelona waxay isku aadinaysaa cadeemaha ay heli karaan kadib markay weekendiga laga baxaan, waxay hordhigi doonaan dhinacaas iyo guddiga anshaxa La Liga Spain si dabcan arrinkan go'aan looga gaaro. Sheekadan waxay noqonaysaa marka sheeko kaleeto oo Yamaal ka xanaajis. Yamaal marka dareenkiisu xakameyn waaye, kooxdiisa oo badisa xitaa wuxuu garoonka ugu farxi waaye sida target looga dhiganaya. Saa darteed marka wiilkan wuu iska tegay ciyaarta markay dhamaato, gudaha garoonka gale, kadibna dabcan wuu iska nastay. Markaas kadib uu bilaabay ciyaartooyda inuu la dabaaldego. Laakiin Hansi Flick marka hore wuxuu aniga ma aqaan waxa ka xanaajiyay wiilkan, laakiin wuxuu dhahay waxaan hubaayo dhahay in dabcan ay jirto arrimo qarsan, inkastoo aan isla dhahay fursadahu cunay waxaas iyo waxaas. Waxaa la ogaaday wax ka weyn in ciyaaraankan lagu sameeyo oo ay tahay taageerayaasha Atletico Madrid kubadda inuu ka ciyaari waayo sida hadda muuqato. Wallahi waxa waa arrinka ma qumana, saaxiib yaal, sida muuqato. Marka idinkana bal ra'yigina ka dhiibto. Isla meeshaasaan sii joogaynaa. Atletico Madrid waxay dhaheen yaan u dacwoonaa, sababtoo cadaalad kama jirtay dhaheen garsoorka Spain. Warkaas waa laga yaabaa in lagu ganaaxo Simeone iyo kooxdiisa, laakiin Atletico Madrid social media soo dhigeenba oo ay dhaheen bal fiiri waxaan dhacay barnaamijka wargeysan oo kaga sheekeysanay Gerard Martin casaankii la siin waaye. Sidoo kale dabcan ay soo qaateen kulamo badan horyaalka Spain tackles noocaas oo kale dhacay ciyaartooyda sameey in rosa la siiyey. Gerard Martin yaas ciyaaryahan kubadda kula qabo uu isdhaa, laakiin ugu dambeyntii intuu ku nastay wuxuu ku istaagay oo si ku talagal lugta kaga jibi rabay Thiago Almada inuu yahan jecel. Saa darteed foulka go'aanka u qaato koowaad garsoorka waxaa la roosaha uu siiyey sax u ahay, laakiin qolada VAR waxay dhaheen waxay u egtay normal landing, si caadi inuu ugu istaagay. Markii codka la dhageystay garsoorkan waxaa la bal adigana ku laabo, kadibna go'aanka VAR-ku sii adkeeyay. Athletic waxay leeyihiin marka cidaan u dacwoona ma naqaano, meeshaana ceebaa ka jirta, horyaalkana sidii la doono ayaa la iska yeelanaya dhaheen. Saa darteed marka Atletico Madrid waxaa waaye waxay leeyihiin yaa loo dacwoodaaba, meeshaan cid loo dacwoon kara male, koox gaara favor loo sameeya. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Simeone iyo kooxdiis waa nagala hiiliyay. Waxaa laga yaabaa marka in arrinkan lagu ganaaxo kooxda Atletico Madrid qaabkay u hadleen. Garsoorkan wuxuu leeyahay aniga qolada waxaan la tashtay VAR-ka, VAR-kan waxay dhaheen dabcan arrintan normal u egtay. Kadib markii aan sii fiiriyay waxaan arko u dhahay dabcan tillaabadii aan qaado ama go'aankii Rosa aan ku bax Gerard Martin aan ku sii inay qalad ahayd, waana ka laabto dheh. Sidaa darteed marka Atletico Madrid waxay leeyihiin waxaas wax la aqbali kara ma ahan. Xanaaqoodana waa qarsan waaye Atletico Madrid, taasoo keenta marka inay weerar toos ku qaadaan guddiga garsoorka La Liga Spain, taasoo laga yaabo marka in Atletico Madrid ee ganaax la kulmaan. Waxaan suganaa waxay tahay marka jawaabta soo bixi doonto, laakiin bal aan sugano, xaaladda waa culustee sida hadda muuqata, qaladaad xoogana meeshaas ka dhacay, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaynaa kooxda PSV Eindhoven. Hambalyan lan waxay ku guuleysteen horyaalka Holland ama Eredivisie kadib markii sabdigii ay ciyaareen. Axad waxay sugayeen oo kaliya Feyenoord in lagu adkeeyo, waana lagu adkeeyay. Feyenoord barbardhac ay galeen. Sidaa darteed marka horyaalka oo aan dhammaanin ay kooxdan qaadeen, waana markii 27aad ay ku guuleysteen horyaalka heer koowaad ee Holland. Taariikh ahaan waxaa ka badan kooxda Ajax ka badan. Sidaa darteed marka PSV Eindhoven waa dabaaldegeen horyaalka ay qaadeen, waxayna dabcan u tahay tani mid kale oo taariikhi ee sababto ee sabdigii 4-3 kaga badsheen kooxda FC Utrecht. Peter Bosz kooxdiisana haatan horyaalka si rasmi u qaadeen kadib markii naadiga Feyenoord ay dhaafi waayeen kooxda FC Volendam oo ay barbardhac 0-0 la galeen. Marka horyaalka Holland waa la kala awood badiyay, saaxiibayaal. Taariikh ahaanna kooxda Ajax 36 jeer ay qaadeen, PSV Eindhoven 26 jeer, Feyenoord waxay ku guuleysteen dabcan 16 jeer ay ku guuleysteen, kooxda HVV Den Haagna waxay qaadeen 10 jeer ay ku guuleysteen. Marka taasoo ay ka dhigan tahay marka PSV Eindhoven xilli hore horyaalka qaadeen. Haatan markii la fiiriyo xitaa 71 dhibcood ee PSV Eindhoven leeyihiin, Feyenoordna 54, NEC.
Oo kusoo xigaan 53 ay leeyihin. FC Twente waxay leeyihiin qadar ilaa iyo dabcan 50 dhibcood. Ajaxna maalin dhaweeda laga badsho horyaalka, xitaa top 3 xitaa rajo kama laha sida laga warqabo. Horyaalkan waxaa waaye match played, waxaa koox kastoo 29 kulan ciyaartay. Horyaalka waa 18 kooxood waaye. At least waxaa dhiman, sida hadda muuqato, almost shan kulan dhiman. Waxaa la leeyahay waxaa dib loogu laabanaya 70ska ama toddobaatamaadkii kooxda ugu dhaqsiyaha badan horyaalka qaado. Waa markii ugu horeysay tan iyo waxaa leeyahay 1972dii oo ay dhacdo horyaalka Holland almost shan kulan dhiman koox ku guuleysa. 1978 ka ugu dambeysa le, saaxiibayaal, earliest Eredivisie champion sida hadda muuqato. Recordkaas yaalay marka ay jabiyeen PSV Eindhoven, maadaama hadda Abriil ee kowta May meelahaas horyaalka dhamaanayo oo 5 isbuuc ka dhiman tahay. PSV waa sii dabaaldegay marka horyaalka ayaga qaadeen ee hambalyaan leenahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qayb ka akhyaara markii aan firino ninka odaga Thierry Henry. Waxaa la Henry 12 sano ka hor uu ciyaaraha ka fariistay. Waxaana lasoo bandhigay weekly wage hadda mushaaraadka u qaatay, maadaama kambaniyo kala duwan heshiis uu kula jiro, TV uu la shaqeeyo, xayeysiimo uu sameeyo. Henry oo 48 jir ah, kambanigiisa lagu magacaabo Colmar Ltd waxay soo daabaceen lacagaha ninkan uu qaato. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka waxay noqonaysaa wiigii £95,000 uu qaataa asoo aanan ciyaartooy ahayn. War ninka waa lacagaystee. Xayeysiimaha uu sameeyo iyo sidoo kale waxaa leeyahay barnaamijyada weekendiga iyo toddobaadka bartamihiisa falanqeymaha u gala awgeed, isbuuc kasta Henry wuxuu ku tashtaa 95,000 oo lacagta poundka. Wallahi ninka waa lacag waa ka dharga, sida hadda xogtan rasmiga ee companies ay soo daabaceen. Henry waxaa le marka ciyaartooyda xirfadlayaasha kubadda cagtooda ka mushaar badan markuu isbuuc kasta uu qaadanayo £95,000 ama in ka badan 100,000 oo doolarka Mareykanka ay week kasta qaataa. Wuxuu si joogta ula shaqeeyaa asagoo Football Pundit ciyaaraha ka faalloodo CBS, Amazon Prime, Sky Sport ula shaqeeyaa. Xayeysiimo wuxuu kula jiraa kambaniyaasha ay kamid yihiin Reebok oo kale, Lay's, Kai Ninja iyo Don Julio. Sidoo kaletana asiga iyo lamaantiis ama partnerkiis, xaaskiisana waxay kamid yihiin kuwa xitaa dabcan aad iyo aad khatar physical fitnesska, diyaar garowga iyo gymka iyo dad badana ku daydaan, cashiro indirect iyo baxshaan. Marka Henry waxaa leeyahay marka banoonigana waaguu ciyaara lacag fiican u qaadan jiray, haddana oo celebrity uu noqdan waxaa lacag fiican oo odaga qaataa sida muuqata. Marka waa odaga waa lacagay sida muuqata dii isbuuc uu ku tashanayo £95,000 week uu qaadanayo. Ninkan World Cup winnerka 98dii Faransiisko baduun la qaaday, 12 sano ka hor uu ciyaaraha ka fadhiisto, waa 48 jir, laakiin still fit waa sida hadda muuqato. Thierry Henry qaabku isku diyaariyay iyo siduu u egeeyay, saaxiibayaal. Marka aragtidiina idinkana ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii odagaa Kevin De Bruyne ayaa sheegay banooniga xitaa inuu xiiso u qabin oo uu nacay, mana ogiyo dheh haddii Napoli ay noqon doonto kooxdii ugu dambeysay, sababtoo De Bruyne xagaagii hore markuu Man City kasoo tago wuxuu sheegay inuu kubadda sii ciyaari doono. Napoli uu ku biiray, saddexda bil ugu horeysa horyaalka si fiican u ciyaaray, laakiin ninkan dhaawaca gaaray oo keentay 3 bil iyo ka badan inuu garoomada ka maqnaado. Tani markuu Napoli kusoo biirana 14 kulan uu ciyaaray, saaxiibayaal, afar goolo shabaqa gaarsiiyey, laba caawin uu sameeyey. Dhaawacaas halista waxay keentay 34 jirkan in xitaa wuxuu dhahay banooniga aan ka niyad jabay. Hadda wuxuu leeyahay marka moral aan banooni kusii ciyaari mahayo. Nasiib wanaag waa soo laabtay dhahay kooxda Napoli, xilli ciyaareedka inta ka dhama waa caawinaya u dhahay. Isniinta xitaa diyaar u yahay kulanka AC Milan ay wajahayaan. World Cup-kana dabcan kala qayb qaato waa rabaa xulkeyga Belgium, laakiin after that waxaa dhici doono ma aqaan. Xiise badana banooniga uma hayo sida shalay wuxuu dhahay hilow aan ugu hayay, laakiin dhaawacana dhibaato ii geysto dhahay. Waxaan dareemo dhahay marka jirkeyga inuu leeyahay war Kevin iska jooji, banooniga ma sii wadi karta. Marka marmarka qaarna ciyaartoyda da'da u deerisaa. Ninkan da'da hadda way haysay, waxaa ugu sii darsamay dhaawaca soo gaaray, taasoo keenta marka inuu aad iyo aad hadda kaga niyajaba uu taagan yahabo banoonigu waa iska dhaafaa sida lasoo daabacay. Haddiiba wuxuu taagan yahay after World Cup rajo badan kama siiliya banooni inaan kusii jiro. Dhinaca kale, shabakada Dari AS ama AS waxay soo daabaceen in Chelsea ay ku dhawaadeen Zinedine Zidane heshiis ay la gaaraan. Dhowr maray ku laabteen Zidane ee dhan warniyahow kooxdan qabo, warniyahow qabo, laakiin wuxuu dhahay aniga Faransiiskan heshiis la gaaray, heshiiskaasna kama laaba karin. Sidaa darteed 53 jirkan Faransiiska ah saddex jeer oo isku xigto UEFA Champions League Real Madrid u qaaday. Inta jeer Chelsea albaabkiisa soo garaacay lama xisaabin karo, laakiin hadda AS waxay leeyihiin ninkan odagaa dabcan wuu iska diiday Chelsea, wuxuuna doortay inuu qabto Faransiiska. Laba jeer oo Madrid maamulsaan ka warqabno, haddana xilli ciyaareedka markuu soo ilaa Didier Deschamps uu kala wareegi doonaa. Wala Chelsea Zidane si kasta isugu day in ninkan dabcan hogaanka u dhiibaan, waa inuu u suurageli waasay. Ninkan odagaa marka wuxuu xiise gaar u qabaa riyooyinkiisa qaybka ah Les Bleus inuu hogaamiyo koobka Euro 2028 iyo World Cupka 2030. Asal ahaan waa Algerian, Faransiiskana 98dii World Cupka uu lugtiisa ugu qaaday, labadii test uu ka dhashay Brazil, ciyaartii saddex gool eber kusoo ilaatay. Kaalin weyn wuxuu ku lahaa koobkii Euro 2020 ee Faransiiska qaadeen. 2006dii xitaa finaal uu keenay.
Inkastoo ciyaartii finalka from hero to villain uu noqday, kadib markii madax uu ku hirtiiyey ninkii odagaa Materazzi, casaan uu qaatay, kadibna Faransiiska rigoor looga qaaday. Laakiin Zidane is always Zidane. Ninkan waa haliyey weyn. Chelsea isku dayga ee sameeya u suurageli waase. Xitaa waxaa leeyahay Paris Saint-Germain iyo Al Hilalna waa isku dayay ninkan odaga inay magacaabaan. Waxaas dhan wuu iska diiday. Lacago fara badan loo bandhigay xitaa wuxuu dhahay aniga hal qorshaan leeyahay, qorshahaygan wuxuu yahay inaan dabcan maamulo Faransiiska. Zidane marka mowqifkaas uu saaxiib yaal ku adkaystay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa tababaraha Inter Milan Christian Chivu ayaa shaki geliyay mustaqbalka Alessandro Bastoni inuu kooxda Inter Milan sii joogayo. Chivu wuxuu dhahay damaanad qaad uma haysan in ciyaaryahankan sii celin karno, culays dhaqaale iyo naceebka faraha badan ee kooxda ciyaaryahankan dabcan gudaha Talyaaniga uu kala kulmaayo. Kiiska Juventus waa ka warqabnaa, Kalulu iyo qaladka uu ku lahaa roosaha stoorkii uu sameeyay gudaha Talyaaniga loo gelshay ninkan garsoorka uu qiyaamaa. Waxaa usii xigtay rigooradii uu cunay kulankii Italy u dhexeeyay Bosnia. Haddana waxaa leeyahay dabcan waxay noqday number one enemy oo media iyo soo kale ciyaartooydii kooxaha kulli iyo taageerayaasha necab yihiin. Marka Christian Chivu wuxuu leeyahay damaanad qaad uma haysan inaan sii celin doona Bastoni. Warar waxaa jiraan xitaa sheegaya heshiis hordhac wuxuu la gaaray kooxda Barcelona. Ciyaaryahankan hadduu baxayna Inter Milan iskaarsi kuma fasaxayseen. Waxaan ka warqabnaa si waxay ku rabaan 70 milyan ilaa 90 milyan oo euro. Christian Chivu wuxuu dhahay "I can't control his future", aniga mustaqbalkiisa ma controli kariyo, asiga qusaysaa waxa uu samayn doono. Waa ogahu dhahay inuu Inter Milan ku faraxsan yahay kooxdan uu rabo. Qandaraaskiisa weli wuxuu dhahay 2 sana kaga harsan iyo xoogaa, laakiin wuxuu dhahay go'aanka asaa lahaan doono, ciyaaryahankana ma control. Warkaas marka waa war diblomaasiyeysan oo muujinaya ninkaas odagaa inuu bixi doono, saaxiib yaal. Dhinaca kale Paolo Maldini ayaa hadda loo bandhigay inuu qabto madaxweynaha xiriir kubadda cagta Talyaaniga FIGC. Talyaaniga waa lagu kala cararay. Gravina madaxweynaha wuu iska casilay, Gattuso xilka waa iska dhiibay. Bisha June doorasha dhaceyso. Maldini waxaa always lagu tixgeliyaa sumcad ahaan markuu ciyaartooy ahay Milan iyo xulka Italy guulaha uu la gaaray. Kadibna AC Milan agaasimu ka noqday. Milan oo dhulka taal dhaqaale ahaan iyo koox ahaanba uu soo kacshin, horyaal u qaada wuu dhisay. Kadib kambanigan Amerikaanka Red Bull markii la wareegeen isfaham waa inuu ka tegay. Saa darteed marka hadda sida ay daawacayso shabakada caanka Calcio Mercato, Paolo Maldini waxaa haatan isku raacay odaga cid kasta ku dhagan lagama yeela laniyow badbaadi Talyaaniga. Mar Milan badaa badbaadisay, shaqadan la wareeg. 22-ka Juun la qaban doonaa doorasho guud ee laisugu imaanayo. Saa darteed marka wasiirka ciyaaraha Talyaaniga Andrea Abodi ayaa Paolo Maldini kulan la qaato. Wuxuu lagaama yeelayo, waxaan kaa rabnaa inaan markaan xulka badbaadiso. Maldini hadduu qabto waxay u badan tahay le Roberto Baggio iyo rag badan oo dhalinyaro ah, isbedel doon ah inuu keeni doono, taas oo xulka wax ka caawin doonto. Dhinaca kale ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka Virgil van Dijk. Wuxuu leeyahay waa isdhiibna haddaan ciyaartooyda Liverpool naasana nama qabato. Kulankii Man City wuxuu dhahay anaa ugu horeeya, sababaan u ahaa bahdilka kooxda ku dhacay. Taageerayaashan waxaan siinayo ka dhawaa raaligelin maadaama kabtanka uu yahay, midaana ma soo laaban doonto. Van Dijk sidoo kale ciyaartooydiis wuxuu ugu baaqo uu dhahay "Save our season", xilli ciyaareedkan aan badbaadsano. Waxaan ku badbaadsan karnaa uu ka dhawaaji inaan ku dhamaysano shanta sare ama top 5 ka Premier League. Sidoo kale tan ciyaaraankan wuxuu ballan qaaday kulanka Paris Saint-Germain ay wajahayaan in la arki doono Liverpool tii la yaqaano ee qaab aggressive oo karti iyo dagaal u muuqato kubadda ciyaaraysa. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka niyadjabkii hanaga haray Itixaad nagu dhacay, Paris haddana sugaysa. Wuxuu leeyahay dabcan waa inaan la dagaalanaa. 7600 oo taageero oo Liverpool la safray ama 8000 oo taageera niyadjabka ee la kulmeen raalli ahaada u dhahay. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka Van Dijk mar kalena la safra dhinacaasi Paris Liverpool safar u aadaysaa, bandhigeena waa qurxin doonaa ka dhawaaji saaxiib marka aan sugano. Dhinaca kale shabakada AS waxay leedahay Alvaro Arbeloa shaqada Real Madrid waa laga racdayn doonaa haddii FC Bayern Munich ay rabto. Baba Perez, ninka madaxweynaha kooxda iskale maamulo, weji ma lahan. Horyaalkii haddii Mallorca ka badis uu ka quustay, toddoba dhibcood laga saray. Waxaa la Arbeloa hay Bayer haddaa Bayer kasoo bixi waysa ama finaal imaan waysa ama finaal kooxda keeni waysa, boorsadaada qaadanaysa. Wallahi ninkaan ma naxo, ninkan lagu magacaabo Florentino Perez. Sidaada muuqato waxaa leeyahay marka Arbeloa kooxda isku toosiyay, ciyaartooyda jeclaadeen, waaba lagu kacaba natiijadii Mallorca. Madaxweynaha aad madax ula xanuunay. Mayar Mallorca ka badisay, Barca Atletico Madrid dileen, horyaalkii waa isku dhamaatay, waa loo soo jeestay. Marka sida AS ay daabacayso Madrid aad ugu dhow Arbeloa waxaa la hadee Bayern ku reebto xilli ciyaareedka xataa kuuma sugana, waa ku racdeena ku kaloo ilmaha hoose joogo le keena le meesha sidii lasoo daabacay. Dhinaca kale Cadena SER waxay leedahay semi final ma ahane, final ninkan lagu xijiyay inuu kooxda final keeno oo uu kasoo gudbo Bayern, kadibna Paris iyo Liverpool kii usoo baxo kusii daro final. Haddaa kintaa le kooxda iga badbaaday, laakiin haddaa wadadan ku hartida le horyaalkan anoo heenin, Arbeloa toos u baxaysa. Ninkan maxaa la waabsanaa? Walba koox tacbaan waxba heenina loo dhiiba, asaaba soo kacshab intaan isku aadiyey. Saasay tahay intaan isku aadiya lagu heestaaba loo xanaaqsan. Waxaa leeyahay kooxdii wax badanaa kaga ciyaarta. Marka aragtidiina ka dhiibta akhyaare. Muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.